Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Halka nagala socota waa Cawaale Official Channel. Kulamada maanta laga ciyaarayo horyaalada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Kulanka aad la wada sugayo waa kulanka dhex mari doona labada Manchester ee loo yaqaano Manchester United iyo Manchester City ee kulanka derbiga iyo kulamada xiisaha iyo xamaasadda leh ee soo dhici doona ee horyaalada kale. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Kulamada maanta oo Sabti ee soo dhacaya horyaalka Premier League waxaa ka mid ah Man United oo wajihi doonta kooxda Man City, Brentford oo qaabili doonta kooxda Norwich City, Chelsea oo soo dhaweyn doonta kooxda Burnley, Crystal Palace oo martigeli doonta kooxda Wolves, Brighton oo wajihi doonta kooxda Newcastle. Kulamada horyaalka La Liga ee dalka Spain laga ciyaarayana waxaa ka mid ah Espanyol oo martigeli doonta kooxda Granada, Celta Vigo iyo Barcelona way bilansan yihiin. Alaves iyaduna wajihi doonta kooxda Levante, Real Madrid oo qaabili doonta kooxda Rayo Vallecano. Kulamada soo dhacaya maanta oo Sabti ee horyaalka Serie A waxaa ka mid ah Spezia oo wajihi doonta kooxda Torino, Juventus oo martiqaadi doonta kooxda Fiorentina, Cagliari oo ka hortagi doonta kooxda Atalanta. Haddii aynu eegno kulanka weyn ee maanta soo dhacaya horyaalada Yurub ee kulanka Manchester Derby, Manchester United ayaa ku qaabilaysa kooxda dhigeeda ee Man City gegida masraxa riyada ee Old Trafford kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Man United ayaa guuleystay saddex ka mid ah afartii ciyaarood ugu dambeeyay ee Manchester City ay ku kulmaan horyaalka Premier League. Ciyaarta shanaadna barbaro ayaa ay ku kala baxeen, halka sideed ciyaarood oo Solskjaer ka hortagay kooxda Pep Guardiola afar jeer u garaacay. Haddii Manchester United ay badiso, waxay dhibco ahaan isku mid noqon doonaan kooxda Man City oo leh 20 dhibcood, waxaanay fududeyn doontaa culayska haysta Ole Gunnar Solskjaer. Kooxda Man City ayaa dooneysa inay kusoo noqoto wadada guulaha kadib usbuucii hore kulanka ay ka hortageen kooxda Villarreal ee Crystal Palace, taasoo kooxda Man City guuldarro xanuun badan loo xambaariyay. Sidoo kalena kooxda Pep Guardiola oo waqti fiican qaadaneysa ayaa isha ku haysa inay ka aarsato kooxda Man United oo beryihii ugu dambeeyay kulanka derby Manchester Derby kaga gacan sareysay. Kooxda Blues ayaa wajahaysa kooxda Burnley garoonkeeda Stamford Bridge kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Kooxda Thomas Tuchel waxaa ka maqnaan doona ciyaaryahanada ka mid ah Alonso, Lukaku, Kovacic, Timo Werner. Kooxda Chelsea ayaa markay wajahdo kooxda Burnley waxa ay ka awood badan tahay isla markaana awood ayay ku muquunaysaa. Shantii jeer ee ugu dambeeyay iswajahaan afar kulan Chelsea ayaa badisay, halka kulanka shanaadna ay ku kala baxeen barbaro, taasoo ku tusaysa inay Chelsea kaga gacan sareyso markay wajahdo kooxda Burnley. Kooxda Chelsea oo dooneysa inay sii haysato hoggaanka horyaalka Premier League, waynu eegi doonaa waxa ay kala kulmaan kooxda yar ee Burnley. Haddii aynu eegno dhinaca iyo horyaalka La Liga, kulamada soo dhacaya ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah kooxda Celta Vigo ayaa qaabilaysa kooxda Barcelona. Barcelona ayaa u socota sidii ay ugu soo noqon lahayd wadada guulaha kadib beryahan dambe oo ay iska hilmaameen sidii loo badin jirayba. Tan iyo markii uu ka baxay weeraryahankoodii Lionel Messi ayaa jahawareer ay ku jiraan. Kooxda Barcelona ayaa markii ay kulmaan kooxda Celta Vigo natiijooyin fiican ayay ka haysataa, waanay ka awood badantay. Waxaanay kulmeen shantii jeer ee kulmeen ugu dambeeyay, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa kulamada ugu badan garaacaysay. Ciyaartoyda ka maqnaan doona kooxda Barcelona waxaa ka mid ah Sergio Aguero, Pique, Braithwaite, Sergi Roberto, Ousmane Dembele oo isaguna ciyaartii Championka ciyaara ayaa dib u dhaawacmay ayaa kulankan isagana seegaya. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa kusoo dhaweyneysa Santiago Bernabeu kooxda Rayo Vallecano.
Real Madrid oo kulankii Osasuna barbaro la gashay gurigeeda ayaa haddana kulankan iska ilaalin doonta inay iska lumiso dhibco si aanay kooxda dhibicda ka sareysa hogaanka ee Real Sociedad ugana sii fogaan. Rayo Vallecano ayaa damacsan qorshihii ay Barcelona ku garaaceen, isla markaana ay doonayaan wadadii ay Barcelona mariyeen inay Real Madrid mariyaan. Afartii kulan ee ugu dambeeyay ay wajahaan labadan kooxood waxa ay ku kala baxeen saddex ka mid ah Real Madrid ayaa guuleystay, halka hal kulan ay badisay kooxda Rayo Vallecano, hal kulanna barbaro ay ku kala baxeen. Kulanka waxay Real Madrid ka maqnaanaya ciyaaryahanada ka mid ah Valverde, Rodrigo iyo Ceballos. Real Madrid ayaa sanadkan wacdar ay dhigayaan labada weeraryahan ee Karim Benzema iyo Vinicius Junior oo labada weeraryahan ee xataa horyaalka La Liga ugu goolasha badan iskana caawiyay goolasha ugu badan. Dhinaca kulanka ugu adag ee laga ciyaarayo horyaalka Serie A waa kulanka dhex mari doona kooxaha Juventus iyo Fiorentina. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa ku marti qaadaysa kooxda Fiorentina gigideeda. Juventus oo kulankii usbuucii hore ay soo garaacday kooxda Hellas Verona ayaa maanta marin doonta imtixaan kale, iyadoo la dheeli doonta kooxda Fiorentina iyadoo soo garaacday kooxda Spezia. Xilli ciyaareedkii hore labadii kulan ay kulmeen Fiorentina ayaa ka qaaday 4 dhibcood. Taas micnaheedu waxa weeyaan in hal kulan Fiorentina badisay, kulankii kalena ay barbara ku kala baxeen. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku egay. Asxaabta naga cusub fadlan subscribe noo saara, asxaabta horena loo joogtana like share noogu dara. Mahadsanidin.